Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad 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 wehelsi.
Waa tahay dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jecel, waana qaybtii 66aad ee sheekada oo aad u xiiso badanna. Qayb welibana waxay leedahay xiise gaar ah, islamarkaana loogu talagalay inay dhegeystayaasha ka hirqadaan hadba qaybaha kala duwan ee loo soo xulayo. Waana qiso dhaba oo inta badan ka dhacda Soomaaliya iyo dhammaan caalamka intiisa kaleeto. Fikradda sheekadanna waxaa iska leh mahadiha ka gaadhay abwaankeenna weyn ee Isma Sitowsi. Kuna soo dhawaada dhegeystayaal qaybteedii oo dhammaystiran.
Hirsamo Raadi. Hadalkeedana deeqay hirkii nabadeedoo haatan hawadeedu qalbiga naga habaysay. Hirsamoy, Hirsamoy, maadiga ilahaa saawow. Hirsamo haddaanahay hodan waxaan ku hayo horumar iyo irhamisami iyo sidaan ku hergeli lahaa hadalkaygii hibadii hawd inaan mariyo hawo Soomaaliyeedoo dhan hedhilayga dhegeysto Hirsamo ku horto hoobalayda laga hayo ayuu hadalkaygu yahay. Ilahaa saawow, Hirsamo haddaanahay haatan soo ima helin. Haahey Hirsamo kulahaa saawaye. Tolow, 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 halkaan kaa heeliya misna aan kaa hela. Iga hela haatan haatifkaaga dhexdii halka bulshada casrigan heedhe heedhe YouTube-kiiga ho.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybteennii 66aad ee sheekada waxay nooga bilaaban doontaa kala hadalkii Dayrdhali iyo kulmintii labada qoys. Halkaa ayay inooga ambaqaadi doontaa sheekadeenna oo aada u xiiso badan. Inkastoo Bilan aysan rabin inay guriga joogto, ayaa abtiyaasheedii ku adkeeyeen inay reerka maamusho, balse doodaha iyo heshiiska waxay kala socotay khadka taleefanka oo uu ku xidhiidhinayay Baaryare. Markii ay ku dhowaadeen hoygii Jaraadixle ayaa halkii abtiyaashii dhexdoodii isku qabteen, taa oo ay ahayd in marka hore gurigooda lagu gogol fadhiisto si heshiiska meeshooda looga dhammeeyo. Sababta keentayna waxay ku suntanayd Dayrdhalo oo iskala weynaa inuu Jaraadixle oo gabadhooda qabo hoygiisa ugu tago. Sidoo kale waxaa socdaalka kula wehelinayay 8 kale oo walaaladii ka mid ahaa. Isla durba go'aanka Dayrdhale waxaa ku waafaqay 5 ka mid a raggii walaaladii ahaa. Arrinkaana waxaa walwal hor leh ku beeray hooyo Haweeye. Baaricaddana qudhiisa si uunbuu kaga xumaaday. Kolkii lays mari waayey waxaa harsi loogu tegay geed caleemo waaweyn oo halkay marayeen ku dhowaa si laysku afgarto. Baaryarana si walba ha ku qaadatee wuxuu isku ku dirqiyey inay wada qaataan ama wada raacaan, islamarkaana la tago hoyga Jaraadixle. Ugu dambayntiina way dhacday in laysku waafaqo tegidda guriga Jaraadixle.
Ku hanuuniso Hiirsamo, hadafkaaga yeelistiisa Hiirsamo, hadafkaaga yeelistiisa Hiirsamo, hadafkaaga yeelistiisa Hiirsamo. Hankaagu, hankaagu, hankaagu ku boqoranayay, hankaagu ku boqoranayay, hankaagu ku boqoranayay Hiirsamo hadiya jeeraale. Halisteenu, halisteenu waa helisteenu waa hirkii, hirkii, hirkii ku suntana samaha guusha. Hiirsamo, Hiirsamo adiga, Hiirsamo, Hiirsamo aniga, Hiirsamo, Hiirsamo isaga, Hiirsamo, Hiirsamo iyada, Hiirsamo dhammaanteena, hirka samada guusha, hirka samaha guusha.
Kolkay tageen gurigii Jaraadixle, waxaaba halkaa ku sugayay qaar ka mid ah tolka Jaraadixle iyo jaadhkiisa, waxayna iyagu xitaa doonayeen soo celinta labada qoys inay ka qayb qaataan. Markay gudaha u galeen hoyga, waxaaba isla meeshii ka dhacday marxabo iyo reynreyn, waxaanay u muuqatay wadahadalka mid laysla ogyahay. In daqiiqada ah kadib, kolkay saacaddu ku dhowaatay 4 tobankii iyo qadar 30 daqiiqo oo barqanimo, ayaa doodii heshiisiinta Baaricaddo galay. Inkastoo Jaraadixle isagu xitaa mahadiyey nabadoonnimada wiilka laga dareemi karo, xitaa waxaabuu ula baxay Baari Akhyaar. Isla doodana waxaa qaatay Isla wiilkii Baaricadde ahaa, waxaanuu yidhi: Aniga wax walba waxaa iiga farxad badan maanta inaan idiin wada kulansiiyo oo aan halgan dheer u galay sidii aan u soo celin lahaa xiriirkii qoysnimo oo aad ku kala tagteen arrimo jiray xilliga.
Hadalkeedana deeqay hilkii nabadeedoo haatan hawadeedu qalbiga naga habaysay. Hirsamoy hirsamoy maadiga ilahaasaawow hirsama haddaanahay hodan waxaan ku hayo horumar iyo irhami sami iyo sidaan ku hergeli lahaa hadalkaygii hibadii hawd inaan mariyo hawo Soomaaliyeedoo dhan hedhilayga dhegeysto hirsamo ku horto hoobalayda lihayo ayuu hadafkaygu yahay. Ilahaasaawow hirsama haddaanahay haatan soo ima helin. Haahey hirsamo kulahaasaawaye tolow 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 halkaan kaa heeliya misna aan kaa hela iga hela haatan haatifka iyo dhexdii halka bulshada casrigan heedhe heedhe YouTube-kiiga ho.
Weedhaadiyo sawdku waxay iga qaaday.
Weedhaadiyo sawdku waxay iga qaaday cidlada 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 wahabkeeda wareertay xiskayga. Waa tahay dhegeystayaal, waxaa halkan inooga dhan qaybtii 66aad ee sheekadii Laabmida iyo Lur Jecel. Waan filayaa in meel aad u xiiso badan aan idinkugu jaray, idinkuguma jirin. Sheekadu way sii socotaa, marka yaan laga degdegin, lana sii socdana qaybaha kale ee sheekada. Waxaan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadgelyo, noola kulanta oo xiiso badan. Isma sitowsiyow hal abuurkaaga, hadda hal abuurkaaga wallahi waa mid dhaba.
Dhabtaa walaluubay waxaan ku ilaaway aragga wejiga.